Gobolka Florida ee dalkan Maraykanka ayaa gabar wax ka barata mid ka mid a dugsiyada sare ee gobolkaasi waxa ay isdhaafisay nafteeda kadib markii dad aan weli la ogaan kuway yihiin ay kula kaceen fadeexad ay xamili kari weyday, taasoo ku kaliftay in ay isdisho. Fadeexadaasi iyo sida ay isu dishay ayaa waxaa nala wadaagaya Jamaal Axmed Cusmaan oo barnaamijka Caweyska Washington ee caawa igala qaybgalaya.
Gabadhan, Caasha, waxay isku dishay kadib markii, sida la sheegay, si qarsoodi ah looga duubay muuqaal video ah lana soo dhigay Snapchat, mid ka mid ah aaladaha bulshada ay ku xiriirto oo muuqaalo lasoo dhigayo sawiro, kaasoo laakiin 24 saac uun ku jiraya, kadibna si automatiga u tirtirmaya. Gabadhan waa 15 jir, waxaana lagu magacaabi jiray Tavana Holton. Waxay ka mid ahayd gabdhaha ku cusub iskuulka sare ee Wiregrass Ranch High School ee ku yaala Wesley Chapel ee Florida. Marka sababta ay isku dishana waxaa laleeyahay qaar ka mid ah saxaabteeda, gaar ahaan dadka ay wada dhigtaan iskuulka, ayaa iyadoo ku jirta musqusha oo qabaysanaysa waxay ka qaadeen sawiro muuqaalo ah, kadibna soo dhigay Snapchat. Axaddii ayay dhacdadaasi dhacday. Arrintaasi waxay noqotay mid dadku ay aad u hadalhayeen oo si weynna dadku ay u daawadeen, qaar ka mid ah iskuulka dadkii la dhiganayey iyo qeybaha online-kuna uu si weyn usoo galay. Marka gabadhaasi waxaa laleeyahay waxay samaysay markii ay arrinkaasi ka war heshay 3 saac kadibba, adduunku ma ay joogin, way isdishay. Xaafadeeday timid, hooyadeed waxba uma sheegin oo la yidhaahdo Leven Holton. Waxay ka qaadatay boorsada hooyadii ay dhashay, waxayna kala soo baxday qori, musqushay aaday, halkaasi isku soo dishay ayaa laleeyahay, sida uu wargeyska Daily Mail uu qorayo.
Gabadhan waxaa la sheegay, sida muuqato horta waxay isku dishay kolley markay xamili weyday fadeexadda gabadhaasi lagu sameeyey. Marka wargeysku inaba ma soo qaatay bal dadka laga yaabay inay muuqaalkaasi ka duubeen?
Ma jirto ilaayo hadeertaan cid si rasmi ah ee gacanta loogu fiiqayo oo leeyahay kuwaasa ka dambeeya oo magac ahaan la shaacinayo, laakiin waxaa la leeyahay waxaa ka duubay qaar ka mid ah ardada ay iskuulka wada dhigtaan oo Snapchat ka soo geliyay. Gabar ka mid ah gabdhaha iskuulka la dhigto oo Crystal Bell la yidhaahdo ayaa qortay in gabadhan ay nolosheedu markaasi ka takhalustay oo isdishay kadib markii filimkan oo iyadoo qaawan ay ka duubeen qaar ka mid ah ardada iskuulka la dhigta, waxaana la geliyey oo lagu ceebeeyey baraha bulshadu ay ku xidhiirto. Arrintan markii, Caasha, ay soo baxday kadib ayaa dad ka caraysan dhibaatada gabadhan loo geystay waxay sameeyeen in sawirka gabadha ay soo qaateen, waa sawirkeeda iska caadiga ah oona markan wax dhibaato ay jirin, islamar ahaantaasina muujinaya in ay ka xun yihiin dhibaatada gabadhaas soo gaartay, ayay dadku dad kale lasii wadaagayeen. Ilaa iyo 5000 oo jeer ayay Facebook ku share gareeyeen ama dad kale lasii wadaageen, iyagoo markaas diidaya dhibaatada gabadhaasi loo geystay.
Waa gabar weliba waxay ahayd markaas uu soo kacdo waxbarashadeedii
oo dugsiga sare sanadkii ugu horreysay hadda galaysay ay ku jirtayba. Hooyada dhashay gabadhan, Leven Holton, ayaa waxay sheegtay in gabadheeda ay u dirtay musqusha si ay usoo nadiifiso galabtii Axadda, laakiin wax yar un kadib waxa ay aaday halkaa, waxaana ay ku gargaraacday albaabka. Markii laga furi waayey, laakiin markii gudaha ay u galeen ayay arkeen gabadhii oo musqusha isku dishay, dhiig fara badan oo dhulka daadsan, wayna garan weysay sababta. Laakiin wuxuu leeyahay wargeysku, islaan kale oo eedadeeda ayaa markii ay Facebook gashay ayay ogaatay dhacdadan inay jirto, gabadhan muuqaalkeedii lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Snapchatka.
Marka taas iyagun baa markaa isqabadsiiyey labada sheeko.
Ayagaa sidaas isu qabadsiiyey, waxaana ay sheegeen in ay arrinkaasi ay doonayaan inay cadaalad helaan oo ay ka dalbanayaan booliiska iyo waaxyaha kale ee amniga in arrinkan wax laga qabto. Ninka booliiska haysta oo la yidhahdo Eddie Daniels ayaa wargeys la yidhahdo Tampa Bay Times la hadlay, isaguna wuxuu sheegay inay baarayaan arrinkan isaga ah, islamar ahaantaasina ay soo gaartay dhibaatada gabadhaasi yar la gaarsiiyey, oo uu sheegay inay tahay mid aad iyo aad looga xumaado. Caadiyanna muuqaalka gabadha meesha la geliyey Snapchat wuxuu ku jirayaa 24 saacadood, muuqaalada caadi loo geliya.
Isagaa istuuray marka.
24 saac kadib wuxuu u tartamayaa si automatic ah, laakiin dadku waxay samayn karaan aan leeyahay screenshot waxa la yihahdaa jiro oo ay ka qaadayaan, kadibna waxay ku save garaysanayaan mobilkooda oo siday doonaan u isticmaali karaan. Taas ayaan dhibaatada ugu weyn ahayd.
Marka gabadhan sida muuqata fadeexadaas ayay xamili weyday oo sida ay isu dishay. Marka ma moodaa marka loo soo noqdo, Jamaalow, dhinacan aaladahan Casriga ee hadda soo baxay, sida smartphoneadan hadda la sitoo kale oo teleefoonadan caqliga leh, in ay sahlayaan in qofka si fudud loo fadeexayn karo.
Aad iyo aad. Teleefonadan wax badan ayaa ku jira, aalado badan oo dadka badankood aysan aqoon isticmaalkooda, laakiin dhibaatooyin fara badanna ka dhalan karaya haddaan sidii loogu talagalay loo isticmaalin. Waxaa ka mid ah kaamirooyinkan sawirada. Qofka hadduu telefoonkiisa asoon joogin, asoon ogeyn buu sawir intuu iska qaado ayuu asoon ogeyn sidoo kale Facebook kusoo share garayn karaya. Mar
waa sawiradii ugu jiray telefoonka oo kale.
Telefoonka ugu jiray, ha. Sidoo kale wuxuu samayn karaa in muuqaalo uu sameeyo. Marka waa sida sheegtay, wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan. Qofkana waa mar kasta waxaa wanaagsan inuu ka feejignaado.
Kuwa loogu talagalay iska dhaafa, kuwa aadan ku talagelin baa kaa fakan kara mararka qaar.
Waa sidaas, kuwa aadan ku talagelin ayaa kaa fakan kara oo geli kara Facebook ama qeybahan kale bulshadu ay isticmaasho ay ku wada xiriiraan. Hadduu telefoonka internet leeyahay, oo inta badan telefonadan smartphones dadku internet ay ku xirtaan wuu leeyahay, asagoo jaabkaa ku jira ama meel kale ku jira ayuu maaragtay, hadduusan xirnin wuxuu maaragtay adoon ogeyn Isagaas maamulaya.
isagaas maamulaya.
Waa dhibaato inteeda lageedana.
Marka waa midi laba afle, intay tarayaan iyo intay dhimayaan waa labada dhinac way leeyihiin.
Waad aragtaa gabadha dhibaatada loogu geystay Snapchatkani arrintan darteeda.